Yar baan ku darayaa oo xisaabtana xisaabta kursigaa markaan ka tashanaynay, reer ahaan uga tashanaynay oo isla garannay Axmed Jaamac inuu kursigaa maanta isagaa soo codsada la siiyo, xisaabtan baan ku fadhiisinay. Annagu isaga haddaan reer xishannahay wax iskama doonnee, goorta wadaantayadu ceelka geli ka dhaan baan tuurannaa moogta. Waxa weeye haddaynu Muuse Ciisannahay, saddex guri baan u dhalannay. Guri xildhibaanku ku fadhiyaa federaalka, guri wuxuu ku fadhiyaa wasiirkii Puntland, guri wuxuu ku fadhiyaa senatarkii. Wixii oo dhan markaan saa u fiirinay, waxay noqotay xisaabteeda inay maanta taagan tahay oo aan cid nagu haysan. Halkaa waxaa ku qoran musharax xildhibaan Axmed Jaac Juule. Nabadoonka hal baan kaga duwanahayo, annagu musharax xildhibaan baan nahay, senatar waan rabnaa, kan kale waan rabnaa, mid baan rabnaa. Waa maqasho maaha, labaduna gacmihiinay ku jiraan moogti, ma garat, oo hal guray gacantood ku jiraan moogti oo doonaya. Waa la ognahay shan lix gogolood inay tan ka dambayn doonto, waa ognahay oo ku talagalnay moogti, laakiin waxaan u haysanaa gogollo aan wadaantoodii la gaarin oo qadina moogti. Waxa weeye tolkuna haddaan la xisaabtamin oo xisaab la xisaabtamin, yacni oo sida xisaabtu qofka qorshe u wato aan la gaarin, dadku tol noqon mayo moogti. Waxa weeye kursigaas waa sida ninkaas halkaasaan ugu soo dejinnay. Waxa weeye insha Allah waxaan rajayn doonaa qabiiladu inay ku wada farxdo. Ninkaas soo xulana waa nin qiimo badan oo ka mari karaya oo siyaasadda mustaqbal u leh.
Dhammaan waa salaamayaa galahan quruxda badan. Hadda 15 sano baan joogay Puntland, madashaan oo kaleeto oo xildhibaannimo lagu dooranayo ama lagu codsanayo ma arag. Awal meel yar baa awal lala geli jiray, laakiin maantay waa dhammays. Waxaanan ugu mahad celinayaa beesha laftigeeda reer Xuseen oo soo lafagudhay oo wax xaqiiqaana oo aan lala dhuuman bannaanka la timid. Marka annagana taageeradayadu, anugu weliba siyaasi baan ahay, abtirtinyaha la sheegay reer Xuseen waa isnaqaanaa, reer Ayl baan la ahaa, haddana reer Garoowe. Waxaa kaleeto ii dheer reer Jawle iyo reer Alloore meel bay wada deganaayeen, waana Ayl buu ahaa buurta agteeda. Waxaa deganaa sar dhiinsigaa deganaa, sarta ka sii hoosaysay oday Aleen la yidhaahdo oo ninkan adeerkiisa baa isna guri dabaqa ka dhistay. Marka waxa weeyaan waa dad shaqaysta. Markaan halkaan anigu imid, Axmed Jaamac Jawle wuxuu ka shaqaynayay dowladdii caddaa markaa jidhay, waana isbarannay ilaa haddeer. Dee wixii qof moogtahay qofku uu yacni u qarsoon waa meesheeda, laakiin qofka keliya oo la dhihi karo waxyaabaha xun buu ka dhiibiyaa waa isaga. Mashaariic badan buu keenay oo dhallinyarada ku soo qaaday. Wuxuu kaloo keenay shaqo wanaagsan oo aada u dheer. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ogsoonahay waxa qarsoon ma aqaan, laakiin ninkaasu balwad ma leh. Dadka balwadda leh in badan bay la soo baxaan marka dambe. Marka waa soo dhoweynayaa 100% anigu. Siyaasiyiinta kale oo safka ku jirana hadda way la soo dhoweynayaan oo way soo ajiibeen qada sharafkan. Waa nin dhallinyar, dhallinyarnimadiisuna waa nin geya, muxuu ahayto, Xildhibaan ama wasiir ama wixii ka sii badanba markuu sii uu galo golayaasha waaweyn. Marka waa ku salaamayaa.
Salaan ka bacdi, waxaan aad keenteen Axmed. Axmedna waa nin xildhibaanna noqon kara, marina kara, aanu naqaana. Warkaana aad sheegteen oo tirada badanna looma baahnayn. Dadkan dad is yaqaan weeye. Inaynu wax istustusno waxaa ka fiican ninkan waa nin la yaqaan, ninkaasaan idin keennay. Haddaad xilkii ku wareejinaysaan iyo haddaad cid kala siinaysaan, marka ninkaasu halkaasuu noo joogaa. Nin fiican buu noo yahay, nin dhallinyaro ah buu noo yahay, nin mutacalimuu noo yahay, nin maalqabeenuu noo yahay, wax walba waa ku dhan yihiin. Waxaase jira oo annaga wax gacantayada ku jira wuxuu ma aha, waa wax dad badan ka dhaxeeya, wax qof iyo laba ku jira ma aha. Waxaan annagu aanu gaari karno ma aha wakhtigeediina hadda waxbaa ka dhiman, laakiin kolleyba anigu qof ahaan Axmed Jawle, Axmed waa nimaan aqaan, aad baana ugu faraxsanahay waxa uu soo doontay iyo hankiisa, waana aqbalay. Aad iyo aad baana ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo waxa aad doonaysid. Tolkaaga baad dhex joogtaa, waxna waa weydiisatay, waana ku yaqaaneen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa warka wax walba wixii Ilaahay ka ratibo baa ka soo baxa. Ilaahay hadduu siiyo oo gacanta u geliyo, diyaar baanu u nahay.
Waxaan filayaa hadalkii inuu iska sii tarmo ma aha. Ujeeddadiisii nuxurkiisii odayaashaa sheegay, wax cusubna ma aha, wax ugubayno ma aha. Beeshu ama tolku inuu wax isweydiisto waxaa weeye qaybihii waxaynu soo mari jirnay wax ka mida weeye. Waxa keliya oo aan anigu haddaan leeyahay, hadda odayaashaa soo jeediyey codsigii, anu hadalkayga nuxurkiisa intiisa ama xigmaddiisa ama erayga aan dhehi doono waxaan ka dhehi doonaa xilligiisa dambe ama fadhiyaasha dambe oo inoo soo suurta geli doono haddii Ilaahay idmo. Codsiga hadda waa sida beesha u soo jeedisay, sida ay u sheegeen labadii oday oo hadda hadlay weeye. Waa soo tashannay, waa soo garnaqsannay, waxaanu ku garnaqsannay waxdoonka uu nafsadiisa garnaqsigu noogu jiray. Beeshu ma aha in aanu idinla nimaadno waxaan isdhehi karno ama turxaan bay keeni karaan ama tolku kama qaadan karo. Fadhigaas marka waa sidaasaan ku soo tashannay. Garnaqsi kadib xulitaan baan soo gallay. Waxaanu go'aansannay dhallinyarada inaanu dhiirigelinno, dadka dhallinyarada ee wakhtigooda inay qaataan. Sidaa darteed waxaan ku soo xulnay Axmed Jaamac Jawle. Waa nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo intaan ay taqaano u aragnay inuu yahay nin buuxin kara meeshaas, nin annagu keliya aanu dirsan karno maahe, inuu yahay nin aynu wada dirsan karno, nin aynu ku aamini karno masalaadda degaankeenna iyo waxayna ka dhexeeya dowladda federaalka. Marka anigu xugmadda intii aan ku lahaa dib baan ka sheegan doonaa ama fadhiga kan ka dambeeya haddii Ilaahay idmo baan waxaan jeclahay hadda wixii abbaara ama dhabiila ama taariikha wixii aan ka ogahay inaan markaa ka idhaaho.
Nabadoonnada, dhallinyarada, siyaasiyiinta, culimowdiinka, saxaafadda iyo intii aan magacooda halmaamay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan uga mahad celinayaa qadadan sharafta badan iyo doonista qabiilka reer Xuseen ay Muuse Ciise wax weydiisanayaan. Waa wax jiri jiray, waa wax cusub oo aan cusbayn ee horey u jiri jiray. Kuraasta kursiga la doonayana waxbay ku leeyihiin.
Ninka aa keenteenna kolley dee bulshadu way wada garanaysaa. Waa nin dalkan sumcad ku leh oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Haddii hankiisu galay oo dadkiisa wax ka doontay, waa soo dhoweynaynaa. Ragga wax doonayuu ka mid yahay. Inuu qori horaad yahayna maahane uma dambeeyo. Bixinta kursigu waxay ku xidhanta horta nabadoonnada. Waxay ahayd qolooyinkan siyaasiyiinta in loo dambaysiiyo nabadoonno marka hore ay hadlaan, laakiin haddii naloo horreeya waa soo dhoweynaynaa. Bixintuna hadda annaga naguma xirna, waxay ku xidhan tahay odayaashan koofiyadaha watoo meesha fadhiya. Iyagaa laga rabaa qaybta Muuse Ciise inay ilaaliyaan oo ay saxaan oo ciddii wax taraysa wax u guddoomiyaan. Hadal kaftarna waxaan ku darayaa Maxamed oo Maxamed Cabdiqaadir saaxiibkay, qabiilku senatarka ma doonina, wuxuu doonayey aqalka golaha shacabka. Anigu senatarka waxaan ogaa isagoo magacaabada dekreeta madaxweynahayo halkaa la mariyo. Haddii hadda Muuse Ciise lagu soo celiyana dee qaybtuu gelaya, laakiin taa kuma aan ogeyn. Xogtaa Maxamed baa keenay. Marka reerka laftigiisu inay saxaan waa loo baahan yahay oo dhexda aan la dhigine ruux ay noqdaan wax saxan laga wada hadlo. Taasi taa weeye. Waana soo dhoweynaynaa waxdoonka beesha aanu ka mid nahay, cidda kursiga wax ku leh dhinaca iyaga. Annaga hadda ninkii Muuse Ciisaa taga shiddo uma aragno. Axmedna waxaan leeyahay, Soomaalida waxay tidhaahdaa wixii rag kaa gale ragka kaa gale. Kursiga rag badan baa jira, ragna waa joogaa, dee waa adiga xeeshaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya xafladda qiimaha badan. Axmed waa niman aad u garanayo, waana uu mudan yahay xilkan in uu qabto. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay, anu qurba joog baan ahay, dalkana muddo dheer baan ka maqnaa. Waxaa loo baahan yahay haldoorka dadka labeenta ah oo Axmed ka mid yahay in la soo hormariyo oo xilkan oo kale loo dhiibo. Runtii anu waa bogaadinayaa, waana soo dhowaynayaa Axmed Jaamac Jawle in xilkan beesha Muuse Ciise musharaxooda uu noqdo. Waa nin mateli kara run ahaantii, waana bogaadinayaa 100%. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal anaa haray looma yidhaahdo, hadalka nuxurkiisii ragga intii iga horraysay baa ku hadashay. Hal mid baan ku darayaayo, walaalkay waxaan ka maqlaya inuu yidhi Muuse Ciise wuu mateli karaa. Axmed Muuse ma mateli kara, wuxuu mateli karaa Nugaal oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Waan uga mahad celinaynaa dadkii soo xulay, waana la qaadannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gogasha annagaa dhignay, beesha reer Xuseen baa dhigtay Maxamed, waxayna u dhigteen beesha ay ka tirsan yihiin oo mid ka yihiin oo Muuse Ciise. Waxayna ugu dhigteen, sida aad wada ogsoon tihiin, wardaleele ma hurdo xildhibaanka. Xildhibaankaasi waa xildhibaanka federaalka oo hadda uu joogo Cali Yuusuf Cali Xoosh. Inta uu fadhiyo hadda isagaa fadhiya, waa marka uu ka tago. Innagu dhaqan baynu yeelannay wanaagsanoo aan samaysannay oo ninku mar hadduu xilka uu qabto uuna dhammaysto, haddee waaba iska fasaxan yahay. Dhaqankeennu saasuu noqday. Markaa kadib baanu annagu gogasha u dhigannay. Markaa kadib baan gogasha u dhigannay, waana ku midaysannahay. Dadku waa ehelo, inta tani waa ehelo. Mar baa waxaa la ogaa reer Xuseen oo xoogaa mataqaanaa tashuush galay. Waxaan idiin sheegayaa oo idinkaga farxinayaa reer Xuseen inuu tashuushkii ka baxay, uu midaysan yahay, miyiga ku shiray, magaalada ku shiray. Halakan intaanan tolkayo u yeeran, annagaa isu yeerannay, waa isu nimin siyaasiyiintayada, ganacsatadayada, odayaashayada, dhallinyarada, kulli waa isu nimin. Halkan baan ku sheekaysannay. Fiigarka siyaasadda nooga qaybgelaya Axmed Daahir Maxamed, Axmed Daahir Jaamac Jawle baanu ka dhignay. Haddana waad aragtaa nin reer Xuseen siyaasiyiintiisii, odayaashiisii, dhallinyaradiisii way wada joogaaniin. Taas waxaan u qeexayaa tolku Inuu ogaado inaannu ku midaysannahay ninkaan wadanaana uu ninkaa yahay. Tolkayana waxaannu ka rajaynaynaa sidaannu gogasha u dhigannay inay noo siiyaan oo noo tixgeliyaan. Waana isu siin jirnay, dhaqan bay noo ahayd innaga Muusaa. Marka dadku waa badan yahay. Mar haddaanu jeedkii sheegay oo soo gebagabeeyey, waa mahadsantihiin. Tolku waa badan yahay. Intaas baan kaga baxay oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan akhyaarta meesha isugu timi waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa xabeeb baa jirta, hargab. Raalli ka ahaada codkayga si fiican haddaa u maqli weydaan, inkastoo uu mikrofoonku i caawinayo. Waa soo dhoweynayaa qabiilada dhigatay gogasha. Sida Nabadoon Maxamed Diiriye sheegayna, tan ku ekaan maysee inay soconayso waa la og yahay. Maxamed Cabdulqaadir wuxuu yidhi, Cumar baa sheegayaa, guddoomiyihii hore, wuxuu yidhi baashaani odayaashay ka go'daaye. Waagay odayaasha ka go'i jirtay ma aha taladeedu, marakan meel bay marka ugu dambaysa tagtaa. 51-kii hadday noqoto inay kala saartona waa baab, nabadoonnadu waxa ay soo gartaan haddii la go'aamiyona oo laysla gartona waa baab kale. Anigu musharaxa waa soo dhowaynayaa qof ahaantayda, anigoo afkayga ku hadlaya, waa istaahilaa, hankiisana waa ku soo dhowaynayaa. Mid waxaan leeyahay qabiilada reer Xuseen, midna Muuse Ciisaan leeyahay, midna musharaxaan leeyahay. Qabiilada reer Xuseen baan ku hormarayaa. Waxaad noo sheegteen inaad ku midaysan tihiin Axmed Jaamac. Shuushuu yaanaan maqal kale oo cid yaan laga daba keenin. Taasi waa taa. Muuse Ciise waxaan leeyahay, baashaan eeddeedii nabadoonnada waa ku badatay. Sababteeda annagu aan lahaanno ama wax guud ha ahaato, rag u samaystaan idin dhihi lahaa anugu. Eedda naga qaada oo annagu haddaannu qaamahayaga iyo magahayaga ku fillaanno, qoor iyo xeraan leenahay, tan culayskeeda naga qaado, rag u samaysta. Musharaxa waxaan leeyahay, Jabiyaa waagii dhaweyd wuxuu yidhi, Ilaahu hadday khayr ii Ilaahu mar walba ii dhiib oo igu khayree inta ii dhiibto. Anigu Ilaahay ha kuu dhiibo hana kugu khayreeyaan ku leeyahay. Isaga saasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, reerka reer Xuseen waa ka dhalatay, waa sax, laakiin sidii Daahir Ciiro sheegay, waxaad mateli kartaa Soomaali, ha kuu sinaato.
Waxaa gogoshaan dhigtay, sida la sheegay, beesha Xuseen Maxamed oo ka mid ah beelaha Muuse Ciise. Waxay u dhigteen xubin xildhibaan oo Muuse Ciise leeyahay oo federaalka ah. Waxaan leeyahay waa mudan yihiin, walaalaha inaga istaahilo weeye, inayna weydiistaanna waa soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaa kaloo isagana aan soo dhoweynayaa musharax aqoon-yahan ganacsade Axmed Jaamac Jawle oo isaguna hankiisu uu siiyey inuu xubintaa isu soo sharaxo, tolkiisna uu si ofishaala u weydiisto. Aad iyo aad baan isagana u soo dhoweynayaa oo ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay isaguna waa istaahilaa. Dadku markay xilka doonayaan, ninna han baa u geeya, ninna hunguri baa u geeya. Waxaan hubaa Axmed kursigaa inuu doono han baa u geeyey ee hunguri uma geyn. Waxaan leeyahay waa u tixgelinaynaa Axmed isagoo han u geeyey inuu kursigaa doono, waana soo dhowaynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, Muuse Ciise xeer buu lahaan jiray. Xeerka uu lahaan jiray wuxuu ahaa wixii ka dhaxeeya Muuse Ciise Qoladii ku hormadha oo gogol u dhigata baa la siin jiray. Hadday laba kursi yihiin, labadii qolo oo u hormadha baa la siin jiray, cidda ma iskama daba sharixi jirin. Hadday hal kursi yihiinna, qoladii u hormadhaa la siin jiray. Muuse Ciise in dhoweyd xeerkaasi waa ka burburay. Waxaa dhacday hal kursi ama laba kursi 10 xafladood inay yeeshaan. Arrintaasi cawaaqib xumo iyo burbur bay keentay. Waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Waxaan kaloo leeyahay kursigan wakhtigiisii hadda in badan baa laaban, in fiican baan rajaynayaa hadda ama sanad ama wax ku dhow ah inay harsan tahay. Annagu haddaanu nabadoonnada nahay, isbarbaryaacaasi hadduu bilowday dhowr jeerna ay fashilaad keentay, waxaannu go'aansannay wakhtigu markuu soo dhowaado inaannu si ofishaala wax u bixinno. Inta ka horraysana ciddii wax doonta deeyaday u taallaa. Annagu kursigaan bixintiisa ofishaalka wakhtigeedaan la sugaynaa, laakiin beesha reer Xuseen iyo Axmed Jaamac oo aanu aad u qiimaynayno inuu ku habboon yahay waa noo calaamadsan yihiin haddii Ilaahay idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa ehliyadda isugu timi halkan, xafladdan ehliyadda isugu timi waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intii isugu yeedhay oo xafladdan dhigtayna waa u mahad celinaya, intii soo ajiibtay oo timina waa u mahad celinaya. Intaa haddaan ka soo tago, anugu horta haddeer in lay kiciyo malayn mayno, wakhti badanna waa maqnaa. Xalay habeen horaan imid magaalada, sanabarna waa ka maqnaa oo war kama hayo. Sidaa darteed in horta maaragtay saaka dadka la kicinayo isku tirin mayno, dhegaystayaashaan isku tirinay. Yeelkeeday haddii la ii yeero lay magac rabay, dee inaan soo istaago xaq baanu leeyahay. Xafladdan qabiilada dhigatayna waa mahadsan tahay, khaas ahaan ninka dhigtay oo qabiilada ka mid ahna waa mahadsan yahay. Anugu haddeer ninkaas ragga kama aqaan, horay isuma aanu aqoon, dib inaan isu baran doonno Ilaahay baa garanaya, laakiin kolla ceeb laga sheegay ma garateen. Waxa weeye waxaan u malaynayaa maanta inuu kuma horrayso sida ragga qaarkii sheegeen. Waxaan arki jirnay goglo isdaba jooga oo warqadalo la yidhahdo ha la saxiixo, marka dambena inay xoogaa maaragtay waxaan keenaan waxaan habboonayn oo reerkan hadda meesha fadhiya aan awal waayadii hore horay ayan u soo mari jirin. Dee ninka wax doonayaana qabiiladii inuu wax ka doono xaq buu leeyahay, qoys ahaanna in la taakuleeyo xaq baynu leenahay. Aniguna waa soo dhowaynayaa. Waxaa jira horta waxa fiican hebel baa wax doonaya in la yidhaahdo oo aynu bal iska dayno reer hebel baa wax doonaya. Waxaa kanu kursi weeye, qof baa fadhiisanaya, bixintana Rabbi baa iska leh. Intaan wax ma bixin karno, wax bixin karaa waa Rabbi. Rabbigay ninkii uu siin lahaana uu calaamadsan yahay, laakiin warqadihii iyo wixii ay maaragtay iyo bixintii inta lagu degdego dabadeedna la iska daba imaan jiray way dhib badatay qabiilooy. Anigu waxaan leeyahay oo soo dhowaynayaa oo ku noqnoqonaya, haddii Alla idmo, waxaasu waa bixinnay inaynan arrintaasu noqon ee ay noqoto aan ka tashanno, aan ka fadhiisanno, aan rogrogno. Qabiilo badan baa Ilaahayna ka dhigay. Ragga haddeer isugu yimi mintatan dhalashaa isu keentay, waxaa intaan dhalashaa isu keentay waa qoys. Anigu kala faallayn mayo, kala guri mayo. Waxaanse anigu leeyahay Oo haddeerna leeyahay kuna celinaya yaan maaragtay waxii marar badan dhacay oo hadda ka hor oo ragna ku ceeboobay, ragna haddeer maaragtay ku ciilqabay oo rag badan ciilqab ku dhalisay, aan ka dayno, aan rogrogno. Haddii la odhan lahaa yaa ugu horreeyey, haddii la odhan lahaa yaa u mudan, haddii la odhan lahaa yaa u qatan, haddii la odhan lahaa yaa wax ka tari kara. Anu horta taasaan leeyahay. Hadda kuna mudici mayo oo bilxaqiiqa sida runta ah waa sida ay igula wanaagsan tahay. Oo markii aan dib ugu noqdo, waxaa dhacday kursi ama labo ama saddex, 10 warqadood oo wada saxiixan, 9, 7, 8 inay ka timaaddo oo golaha mid walba la soo dhigo oo nimankii nin gacantii intaa saxiixday ay meesha fadhido oo soo jeedo, oo haddee ninkii saxiixayna ceebuma dhimana, qabiiladiina ku ceebowde. Waxa weeye anigu qabiilay waxaan leeyahay, anigu ninkaas haddeer dhallinyarada ah, anigu waa jeclahay dadka waxbartay oo dhallinyarada ah oo maskaxda fayow leh oo aan maaragtay adduunkan bahaloobay horay u soo maaragtay wax uga soo dadkii ku soo dhexgalay oo ku soo bahaloobay ahayn in wax loo dhiibo. Anigu waa jeclahay oo waa doonayaa dadka qofkii wax haysta ama wax bartay ama qiimo ku fadhiyo rabbi yaqaan in wax loo dhiibo.
Isugu kan keenay madashaan. Midda labaad, waxaan uga mahad celinaynaa qabiilada gogoshaan dhigtay, u dhigtay qabiiladeeda ay la wadaagto Muuse Ciise, kuna weydiisatay halkan waxa ay wadaagaan oo beeluhu ay maaragtay ay isugu yimaadaan. Iyadana sharafka ay sameeyeen aad iyo aad baanu Ilaah baa mahadle uga mahad celinaynaa. Waa wax jiri jiray, waxaan jiri jirin ma aha. Wixii jiri jirayna dee waa wax la isugu yimaado weeye, mudnaanteedana way leedahay ay. Marka halkan marka waa arrintaas arrin jiri jira weye, waa wixii la odhan jiray daceel jiri jiray jidkii wuu yaallaa, wax aadiya weeye, wax la isugu iman jirayna weeye. Way ku mahadsan yihiin ay sida raggii hore odayaashu ay u sheegaanna. Waxa weeye waa wax hadda wakhtigoodii wax ka dhiman ay jiraan oo weli aan wakhtiga ay lahayd iyo muddadii ay lahayd aan la gaarin weeye. Iyadoo mudnaanteeda leh, musharaxa doonaya Axmed Jaamac uu mudnaanteeda leeyahay, uu yahay nin firfircoon, ka bixi kara qabiilada doonaysa, qabiiladeeda ay la wadaagto sidii sharafta lahayd oo loo dooni jiray, mudnaanteedii ay tahay. Haddana intaan meesha joogta oo madasha joogta oo maanta halkan ay ku weydiisteen, waxay og yihiin ama ay ogeysiiyeen ama ay u og yihiin mudnaan ay mudan tahay ayna leedahay inay madashan ay ugu sheegeen, sida raggii iga horreeyey odayaasha ahaaba ay u sheegeen. Intii waagaana ahayd hadday xubin tahay, waxaa dhacda 8 ama 10 oo kale inay gaadho qof oo doona. Wuxuuna waxay ku fiican yihiin meeshay ku kulmi karaan, ku hagaagi karaan, ku soo bixi karaan oo wakhtigeeda in lala sugo. Wakhti badan baa u dhiman wakhtigii ay lahayd, mudnaanteedana way leedahay arrinta meeshan taal.
Waa nin akhyaarah, waa nin ku habboon in wax la siiyo haddii Ilaahay u garto. Laakiin annaguna saasoo kale gogosha ka dayran maya, gogolaha la dhigo waa soo dhoweyna, laakiin calafka ka taqaanaa. Beri waa Naalaye Muuse, saa dambe waa reer Shuwac, maalinta xigtaa waa Nuux Axmed. Waa iska badanaya, khayrku waa badanaya, hankii baa siyaaday, laakiin ma aha in dhibaata dhacda maaha. Marka Axmed Jaamac waa soo dhoweynaya, Ilahay idankiis hadduu calaf ku leeyahay Allah ku barakeeyo oo nasiibkiisu siiyo.
Waxaan u malaynayaa dadka la kicinayo waxay u badan yihiin dadka mas-uuliyiinta ah oo odayaasha ah oo beelaha hogaaminaya. Waxaa la doonayo waa garanaynaayo, waa kursi federaal. Inaanu marka warka iyaga caddayno waa la rabaa odayaasheeda. Waxaan ognahay codsiga reer Xuseen, waa maqlaynaa, waa u jeednaa, waa maqlaysa, waa laga hadla. Codsiga markaan faallo ka bixiyo, maalintii Cali Yuusuf fuulay dad baa ku haystay oo waxay dhahan kursigaa waa doonaynaa, idinkaana iga maraga. Waxaa kaloo marag iiga tihi reer Xuseen kuwa ka horeeyay inay dhigteen. Waxaa marag iiga tihi reer Xuseen inay dhigteen. Waxaa ku xigi doona kuwii kale oo dhigan doona.
Waxaynaan isku hayn kursiga Muuse Ciise oo 16-ka inaynu wadaagno. Markii la yidhaahdo xaqiiqdiisana, annaga nabadoonnada ahi waxaanu ka ilbaxnay wax dad wadaago inaannu jib ku saxlino oo aan hebel walaaq baa ku socday, annaga waa ku socday. Horta taasi dhici mayso, waa ka soo ilbaxnay, hadalka laga heli maayo. Waxaan kale oo nala ka helay kursi aan wakhtigiisii gaarin oo galihii rag lagu kala reebi lahaa gaarin oo nin walba ku xisaabtami lahaa gaarin. Beesha reer Xuseen idin odhan mayno way siinay, annagu idin odhan mayno, laakiin waxaad ka mid tihiin ehelada waxdoonka oo weliba kuwa aan ugu jecelnahay aad ka mid tihiin oo meel ku tihiin baatiin. Codsigiinana waa soo dhaweynayna. Waxaanan u odhan lahaa hawar lama saarnaado, hadalka odayaashu inuu cad yahay baa fiican. Waxa weeye waktigeeda waxaas hala gaaro, wakti badan baa Ilaahayna ka xiga, Allahayna gaarsiiyo. Waktigaasna golow waa saybo baa layihi. Maalintaasaa waxaa la rabaa curuuftii wax kala saarka ahayd iyo nin walba codsigiisii iyo nin walba baahidiisii iyo mawjada waxyaabihii lagu kala saari lahaa. Raggii waxbaa kala saarayaano, waktigaasaa laydinka rabaa.
Waxaan kaloo salaamayaa qoyska gogasha dhigtay oo Muuse Ciise ka mid ah. Waxaan leeyahay ugu maaha gogashaan, waa wax hore u jiray. Maxamed Jaamacna inaad soo xushaan waa ku habboon yahay, waa nin ku habboon inuu xilkaas gudana kara baas leeyahay. Anugu sideedana waxaan u aqaanaa samafale baan u aqaanaa. Waxa weeye waxyaalo badan oo dad badan oo waxaan arkay uu wax ka caawiyey. Waxaan kaloo ogaa gobolka, isboortiga gobolka suu caawiyey baan ogaa. Muuse danteeda anugu waxaan caddaynayaa beel ahaan annagu gogol nooma taallo. Wixii kalena waxaan leeyahay waqtigeeda hala gaaro. Maxaa Jaamacna waxaan leeyahay dhallinyaraan isla nahay labadeennu, ani garabkaaga iga filo.
Marka Axmed Jaamac Jawle waa soo dhowaynayaa, waa nin waxa weeye u qalma xubintaas oo ganacsade iyo aqoon-yahan intaba ah. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa beesha reer Xuseen midaynta maanta ay halkan soo dhigeen fagaarahan, aqoon-yahan, wasiir, oday ay ku midaysan yihiin, taasna waa soo dhowaynayaa. Xubintan haddaan ka hadlo, xubintan waxaa soo madhay wejiyo badan oo beesha Muuse Ciise. Waagii hore waa la isku dayn jiray, sida Dhuux Yara sheegay, ninka ugu horreeya gogosha dhigta ama labada nin oo gogosha dhigta baa loo dayn jiray. Markii dambe waxay noqotay 20 qof, 10 qof oo gogol dhigta oo fawda. Markii u dambeeyey guriga Islaamka guddi buuna saaray, toddoba qof aan ku jirnay, labadii qof oo xildhibaannimada ahaa baanu siinay, gurigii dushaanala kaga xidhay. Saas weeye bahashu, nabadoonnad bay gacantooda ku soo noqotay, iyagaa xukuma. Islaamkana waxay ula tegayaan nin waraaq official ah oo laga shaqeeyey. Hadda maanta anuu ninkan Axmed aad baan u soo dhowaynaya, waa nin u qalma, intaasna waa taqaanaa Puntland oo dhan, waana soo dhowaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan malaynayaa hadal wixii odayaasha hore ku hadleen inaanan wax ka duwan aanan ku hadlayn. Hadalku odayaashu haddii saddex iyo laba u hadasho nabadoonnada, dee intaasi bay ku dhan tahay in maaragtay la wado maanta o dhan. Dee waxaan marka waxaan malaynayaa in laku barto maanta oo maaragtay la yidhahdo hebel hebel u yeera, hadba hebel u yeera. Taa haddaan ka gudbo, waxay tahay dad badan baa waxaa haddaa ta maxaa diri, waxaa ku jidha hadalkiisa 16-ka odayba inay sharaxaanin. Way sharaxan yihiin 16-kuwa runtii, qaarna waa ka horreeya, hor bay isu sharaxeen, qaarna hadda waa intii kalena hadday daba joogtaa. Waxaa weeye dee nin iyo nasiibkiis. Axmedna waa soo dhowaynaynaa, inkastoo aanan aqoon yeelkada dadku xan buu ku kala dhargaayo, nin dee dhallinyaro ah oo mutacallin ahoo khiyaar ah waana looku sheegay, waan ku soo dhowaynaynaa, nasiibkiisuuna qabaa, ummaddaasuu la mid yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye waxaan inta badan ka shaqeeyaa oo muhiimadeyda aan runtii ugu adeegaa dadka u baahan in loo qareemo. Waxaa jirta marka bandhig badan runtii aan sameeyey oo aan ugu talagalay dadka danyarta ah ee dhiban ee xaaladdu aadka ay ugu adag tahay in loo adeego oo wax loo qabto, wax loo aruuriyo. Axmed Jowle waxa uu ahaa dhowrka sano ee aan ka shaqaynayay samafalka qofkii ugu badnaa runtii ee kaalin lixaad leh ka qaadanayay barnaamijkaas. Qofka ugu soo horeeya hadduusan noqonna, qofka labaad ayuu noqonayay. Waana sababta runtii aan u aqbalay halkan inaan usoo istaago, Axmedna aan uga mid noqdo dadka la jecel in xilkan uu qabto. Waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, dalkeenna Soomaaliya runtii waxa uu u baahan yahay qof damqanaya, wuxuu u baahan yahay damqasho, wuxuu u baahan yahay qof aanan ka shaqaysanaynin ee u shaqaynaya, wuxuu u baahan yahay qof hore usoo shaqaystay oo ladan oo aanan hantida dadka damcaynin ayuu u baahan yahay. Inta qof ee kale ee isa soo sharxi doontana isukay mid bay ii yihiin. Waxaan rajaynayaa iyaguna sidoo kale wixii calaf ah inay qaadan doonaan. Walaalkay Axmedna waan ku dhiirigelinayaa, qof samafalah, shaqaystay, wanaagsan, qalbi furan, dhallinyaro ah. Run ahaantiina intaas la qariyo ma ahan mid macquula. Marka waxaan leeyahay walaalkay Axmed, Ilahay ha kuu guuleeyo xilkan, kuna soo dhowo mikrofoonka si aad uga mahad celiso dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan, nabadoonnada sharafta leh iyo dadka kale ee qiimaha leh ee ku daawanayaba. Soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadoonnada, culimada, odayaasha, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta beesha Muuse Ciise dhammaantood waa salaamayaa, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda ku maqanba. Waxaan aada ugu kalsoonahay in aan ka dhashay beel beelaha Puntland ku dhaqan lagu tirin karo beelaha maaragta ugu nadiifsan, waana ku kalsoonahay. Maanta waxaana halkaa usoo istaagay wax kale maaha, waxaan ku dhiiraday inaanu helno qof macquul ah oo noo tegi kara federaalka. Wax badanna waa nooga maqan yahay, xisaabtan badanna way naga jidhaa. Waxaana rajaynayaa in haddii idamka Alle oo Ilaahay ii ogolaado, calafna aan ku yeesho, adinkuna maaragtaa aada iigu taageertaan, in aan wax ka keeni doono. Haddaan wax ka keeni waayana, aan sida ugu dhaqsaha badan uga tegi doono, insha Allah. Waxaan ku kalsoonahay nabadoonnada iyo inta waxgarka leh iyo inta waxtarka leh beeshaan ka dhashay. Waxaana diyaar u ahay tolkay kale oo wax doonaya oo tartamaya mar walbana in loo xaqsooro dadka wax raadinaya waa muhiim. Maanta diyaar ma ahay, kursiguna waa meerto, ninba waqti buu leeyahay. Waqtigayga waa imid. Waxaan idinka rajaynayaa inaan taageero idinku heli doono oo aan idinku hungoobi doono.